Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin mahad baan idin salaamaya. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay inaad ku tuso qaabka la isku diiwaangeliyo. Ugu horeyn, markaad doonayso inaad isdiiwaangeliso, qofkii kugu soo macsuumay companyga LiveGood baa linkigiisa insha Allah qaadanaysaa, isagaa kuu soo diraya. Marka linkigaas mataqaanay dee halkaad ka helisay isagu ma noqonaya insha Allah. Marka kanoo kale kuu soo diraya linkigaas oo kale. Kaa marka lagu soo diro waa taabanaysaa. Markaad taabatid, waxaa kuu soo bixi doonaa halkan. Marka waxaad iska hubinaysaa linkiga qaadanaysid inuu leeyahay qof sax ah. Marka magacaad iska hubinaysaa, waa kaa magacii oo dhammaystiran, sax weeye. Halkan baad markaa imanaysaa, kadibna xogta maad gelinaysaa halkaa, magacaaga saddexan, magacaaga iyo magaca aabaha baad gelinaysaa halkaa. Halkan waxaad gelinaysaa magacaaga, halkana Gmailkaaga, kadibna intan baad taabanaysaa. Aanu gelina marka insha Allah waa magac example ah. Waxaan gelinayaa halkaa tusaale ahaan Faarax Yuusuf, awowgiina waxaa la dhahdaa Kawnin. Kawnin. Halkan uu kaalay emailkiisa waan sameynaya, laakiin adigu de wax saxa baad gashanaysaa halkaa. Waxaad gashanaysaa emailkaaga saxa, kawnin 23454@gmail.com, gmail.com. Kadib intaa marka dhamayso, waxaad taabanaysaa meesha ka qoran tahay maxay, "Reserve my position now" ee cas, meeshan cas. Kadib waxaa kusoo bixi doona pagekii kale. Halkan baa ku iman ayaad iman doontaa insha Allah. Kadib waxaa haddaad doonaysa inaad iska hubisid linkigii inuu ahaa linki saxa, meeshaasaad taabanaysaa. Kadibna waxaad taaban doontaa meesha qoran tahay "My enroller". Halkaas waxaa ku arki doontaa qofkii ku keenay hawshiisa oo saxate, magaciisa, nambarkiisa, Gmailkiisa, xogtiisa oo dhan. Kadib waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay "Locking position". Kadib halkan nambarkaagaad gashanaysaa. Anigu number baan isgelinayaa 23456 6, laakiin adigu nambarkaaga saxa baad gelinaysaa insha Allah. Halkan waxaad gelinaysaa username ama magacaaga ama mataqaana magaca awowga ama magaca islaantaada, magaca jacaylkaaga, ma fahanti, waxaad doonti. Anigu Kawniin baan gelin doonaa. Kawniin one baan raacnay, 23 baan raacay, Kawniin 23. Passwordkeygana waxaan ka dhigan doonaa insha Allah. Marka passwordka marka taabatid, iPhone haddaad isticmaalaysid, sidan buu kusoo dhigaya. Marka tan baad taaban doontaa other option, kadibna waxaad sii taabanaysaa choose my own password. Marka laakiin haddaad isticmaalaysid Samsung iyo waxaas, caadi buu kugu soo dhigaya. Halkan baad markaa taabanaysaa, passwordkaad gashan doontaa. Passwordka waxaan ka dhigaya anigu isla Kawniin un, Kawniin. Sug, aan ku celiyna, qaldan filaya. Kawniin 99999 maaha hadda wax jira. Kawniin 99. Waxaan idinku tusayaa un nine kale, waxaan idinku tusayaa un halka marka soo timi waxaa ku qoran halka "Select your membership". Ma waxaad doonaysaa inaad 40 dollar isku diiwaan gelisid mise waxaad doonaysaa $140 inaad isku diiwaan gelisid? 140 haddaad doonaysa, halkaas taaban doontaa. Haddii kalena optionka one. Kadib hoos baad soconaysaa. Shipping information waa muhiim. Countryga halka gelin doontaa. Soomaaliya kuma jirto, laakiin anigu waxaan ka dhigtaa dhammaan tiimkaygu waa D Jabuuti, D Jabuuti weeye. Marka D Jabuuti baan ka dhigayaa. Halkana qofka magaciisii muxuu ahaa talo? Kawniin ba iska qor magaciisa, magacaagaad gashanaysaa halka. Address one-ka waxaad gelinaysaa meesha joogtay, Jabuuti dhe laftirkeeda, citydana Jabuuti, halkaa joogtay wey. Hadda halkan waxaad gelisaa Jabuuti lasoo gaabiyey, D Jabuuti, D saabadhe. Halkana 252, halkana geli 252. Hoos u soco. Meeshan haddaba ha dhaafin, meesha lama dhaafayo haddaad isticmaalaysid cryptocurrency wey. Halka lama dhaafisid. Halkan baad taaban doontaa, waxaad ka dhigan doontaa maxay, maxaa ku kala yaala meeshan ah, my use credit card. Haddaad Master Card isticmaalaysa, halkaas kaasraad u dayn doontaa. Kadibna halkan baad gelin doontaa Master Cardkaaga xogtiisa oo dhammaystiran ilaa halkan hoose oo dhan, ma fahanti, oo Master Cardkaaga dee. Laakiin haddaad isticmaalaysa cryptocurrency baan anagu inta badan isticmaalaa, taasaana fudud. Halkan baad taaban doontaa, waad bedelaysaa, crypto by using crypto ka dhigaysaa. Soo maartin inay isbedeshay. Kadibna wixii oo dhan way baabi'een. Continue baad taaban doontaa. Save, iska save garayso. Marka kaama lumaayo. Marka haddaad save garaysatid kaama lumaayo. Markaa sax buu ii wada noqday. Haddii wax iga qaldan halkan buu iisoo dhigi lahaa passwordkii iyo username waxaad iga qaldan yihiin, laakiin waa ii sax. Hoos baan u soconaya. Markaa labadan calaamadood baan tickta saari doonaa. Kadibna waxaan taabanaya "Complete my sign up". Kadib pagekan baa isoo baxay. Pagekan markuu isoo baxo, meeshan madow baan taabanayaa. Markaan taabto, isla meesha yar ayaan soo furayaa isha. Hadda waa cryptocurrency baa deedeynaya. Marka waxaas oo dhan waa crypto, laakiin lacagta ugu badan waa taa USDT oo dollar ahaan u yara dhiganta.
Taa markaad taabatid, waxaa kusoo baxaysa sida tan. Marka linkigan ayaad copy garaysanaysaa. Copy soo ma aragtid inaad copy gareeyay? Halkana 15 mirir buu ku tirinaya. Marka linkigan wuxuu dhacayaa 15 mirir kadib. 15-ka mirir gudahood baa la rabaa in lacagta lagu soo shubo. Marka waxaad sii taabanaysaa intaanad dirin, meeshaasaad taabanaysaa send, kadibna waad soo copy garaysatay. Marka waxaad kula noqon send taabo. Send maan taaban weli. Dhag, waan taabtay soo ma? Kadib waxaad kula noqonaysaa qofkii lacagta kugu soo shubayay baad u dirsanaysaa, oranaysaa: "Hebelow, igu soo shub lacagta." Haddaba linkigana waxaan soo sameeyey waqtigaas, waqtiga xataa linkii soo sameeyey soo sheegaysaa. Linkiga waxaan soo sameeyey kowdii, waxaan sameeyey 1:15 PM. Kadibna waad u diraysaa. Kadibna lacag bartaasuu arkaya waqtigaas samaysay, isaguna wuu ku xisaabtamaya. Haddii waqtigaas ay 15 miri kasoo wareegaan oo 1:15 soo maa, kowdii hadduu arko, maxaan ku dhahay, 30 kuma shubaya dee, linkigan kuma shubaya. Markaas saas weeye. Aad baan idin salaamay dhammaantiinbaba. YouTube-ka subscribe ku qabta, like saara, sidoo kale muuqaalka sii share gareeya. Wasalaamu ullahi calaykum.